Soo dhowaada mar kale. Waxaan sii sharaxaynaa sharaxaadeennii hore ee dheemanka ayaan qaybo cusub iyo xog cusub ku daraynaa. Xogtan cusubi waxay ka hadlaysaa sidaan horey isula ogeynba, waxaanu kaga soo hadalnay fiidiyogan fiidiyowgii ka horeeyey inaanu kasoo hadalnay bay ahayd dheemanka iyo meesha uu ku samaysmo iyo inta kilomitir oo dhulka hoose uu kaga samaysmo iyo sida maaragtay uu usoo baxo ee uu kor u yimaado iyo markaas sida loo ogaado inuu ereyadaas dheeman ka jiro. Waxyaalahaasaan kaga soo hadalnay videogii hore, wuxuuna yaalaa qeybta sare ee videogan. Videoga labaad ee ka hooseeya buu noqonayaa haddii videoyada oo dhan la yira. Haddii video kaliya la yiraahdana, videoga videogan ku xiga weeye. Halkaa markaan ka nimaano, marka videoga videogan ku xiga uu saa yahay, videogani kii hore xogtii uu ka tegay qayb ka mid a ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaasi waxay tahay markii aanu joogno dheeman, horey waxaan usoo sheegnay inay dhulka uu ku beermo ilaa iyo 140,000 oo mitir ilaa 190,000 oo mitir ama 140 kilomitir ama 190 kilomitir oo dhulka hoostiisa inuu ku beermo. Halkaa dhulka hoostiisa inuu ku beermo waanu sheegnay, laakiin waxaa inoo dhimanaa xog badan oo ay ka mid tahay sida cadaadiska heerkulka oo inta uu gaaro oo dheemanku inuu dhagaxdu isku dhalaasho oo uu limitka adayga iyo awoodda uu yeesho. Su-aalaha kaleoo meesha inoo yaalay waxaa ka mid ahaa dheemanka haddiiba la doonayo in la helo, sidee baa intee waqti la-eg buu karkaraa oo awoodani ay sidaa noqotaa? Sidoo kale su-aalaha aan halkan isku weydiin doono waxaa ka mid ah intee waqti la-eg ayaa kimberlite-ku ku qarxaa markii la gaaro? Kimberlite-ku horta sidiisana waa maxay? Waxaan sheegnay qarax inuu yahay qaraxa, laakiin maxaa sababa? Saa ogtihiinba, qaraxa waxa sababa heerkulka oo aada isaga daba tegtegay oo awood badan yeeshay oo muddo dheer iska soo tartaray, habba qeybba qeyb ku darsantay, awooddaasoo aada u culsaatay ayuu ka qarxaa. Marka heerkulka dhulka baan maanta ku sharaxaynaa videogan. Heerkulku marka sidee buu yahay? Heerkulka dhulku wuxuu u qaybsamaa dhul qabooba ah, sidoo kale dhul kuleyla ah iyo dhul dhexdhexeeya ah. Heerkulka dhulka qaboobaha ahi wuxuu gaaraa markii la joogo boqol iyo markii la joogo 40 ilaa iyo 190 kilomitir oo dhulka hoose ah, 900 oo digrii ilaa 790 digrii, mararka qaarkood ilaa inta 1300 oo digrii ka hooseysa, 1000 inta ka hooseysa buu tagaa sida caadiga ah. Heerkulka dhulka dhexdhexeeyaha wuxuu tagaa 1300 ilaa 890. Heerkulka aadka dhulka u kululo, cimiladiisu kulushahay, 900 ilaa 550 buu gaaraa. Heerkulada noocaas ah oo isu taga oo aadka u kulul oo aan oran lahaa haddiiba dee banaankan ay ka dhici lahaayeen, xataa lafuhu xataa way shiidmi lahaayeen, ayaa horta dhulka hoose ka dhaca. Heerkulkaasi markaa inta badan asaga ayaa sababa wixii dhulka hoose ku jiray oo dhan baa waxay noqonayaan wax iska karkaraya. Waxaa iska karkaraya oo iska karkaraya ayaa habba nooc isu bedelaya. Noocyada ciidda iyo dhagaxa dhuuxa yaalla isu bedelayaan oo habba nooc ay noqonayaan baa dheemantu ka mid noqonaysaa, rubigu ka mid noqonayaa, emeraldku ka mid noqonayaa, dhagax kale oo kasii badani ka mid noqonayaan. Mid walbaana dhagaxa limit iyo level buu ku abuurmayaa. Kuwa kale leveladooda iyo midabkooda iyo markaa awoodooda iyo si u samaysmaan baanu kaga soo hadli doonaa fiidiyoyada dambe.
Qaar hore oo badanna waxaanu kaga soo hadalnay macdanaha. Qofkii marka aan daawan barnaamijyadeennii hore, waxaan leenahay barnaamijyadii hore oo dhan soo daawo si ay xogtu isugu kaa xiranto. Mar walba qofka Soomaaliga ah wuxuu ku leeyahay macdan baan doonayaa, laakiin macdantu waa inaad aqoon u leedahay marka aad doonaysid. Haddii aad doontid waxaadan garanayn, waxaad la kulmi doontaa waxaadan filanayn oo wareer ah. Waxaadan filanayn markaad la timaad la kulantid na, wax aan kaa suurtoobin ayaa kaa suurtoobi kara oo noqon kara waali, noqon kara buufis, noqon kara caro, noqon kara hanjab, noqon kara howlo kale oo kasii waaweyn. Marka halkaa markaan qodobka uga imaado, aniga oo og ama dareensan asxaabaha aanu wada shaqaynta leenahay ee Soomaaliyeed ee aan ka mid ka ahay, habka ay u fakaraan, habka ay wax u jaangooyaan iyo jacaylkooda sida ay ku daraaseeyaan iyo aqbalaadooda meesha ay taallo. Waxaan idiin sheegayaa ama aan la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed ee macdanta raadiya, qaarka macdanta yaqaana horta way yaryihiin oo aad bay u yaryihiin. Ha yaraadeene, qaarka raadiya macdanta na aad bay u badan yihiin. Sidaa la adligeed, Soomaalidu waxay aqoonsan tahay qofka macdanta raadiya inuu yahay qof waalan, inuu mustaqbalka waalan karo, inuu wareer deris leeyahay, macdantuna ay tahay waxaan dhaqaale laga helin ayay dad badani aaminsan yihiin. Dad yar sidoo kale waxay aaminsan yihiin hadduu qofku macdan helay inuu taajir yahay. Laakiin labada falsafadood labaduba waa been. Qof macdan yar helayna taajir ma noqon, qof macdan raadiyeyna ma wada waalan. Macdanta ma la heli karaa? Su-aal baa ku jirta. Macdanta waa la heli karaa. Macdanta sidee loo heli karaa? Waxaa lagu heli karaa aqoon, waxaa lagu heli karaa meel ku habboon, waxaa lagu heli karaa qalab, waxaa lagu heli karaa xogogaalnimo aada u badan, waxaa lagu heli karaa nasiib, waxaa lagu heli karaa wax badan. Waxaa lagu heli karaa inay cidi kuu dirsato wixii aada u baahnayd, waxaa lagu heli karaa waxyaalo tiro badan. Macdanta ma la arki karaa? Maalin kastaa macdanta la arkaa, dadkoo dhan baa arka, laakiin ma yaqaanaan. Macdantu waxay dadku u haystaan inay tahay wax naadir ah oo mar la helo. Macdanta dhagaxda halkaas joogta dhulka taadsan 50% waa macdan, laakiin macdan walbaaba maado gooniya bay ka samaysan tahay, wax gooniya bay qabataa, meel gooniya baa loo isticmaalaa, cid gooniya baa gadata, tirsi iyo miisaan gooniya bay wax ku goysaa. Wakaa goormaa macdantu inay macdan tahay la ogaadaa? Macdanta goorta la ogaado inay macdan tahay waxa weye waa markii la qoro, la qurxiyo, la habeeyo, wixii loo isticmaali lahaa loo isticmaalo. Si aad ogtihiin, waxaa jira dadka biraha tuma ama warshadaha. Marka hore birta laga shaqaynayo, gaarigoo kale markii laga shaqaynayo, waxa waa bir yaroo fool xun oo madow oo qaab daran oo laisku lexlexaamiday. Kadib waa la qoraa, ranji baa la mariyaa, wuu qurxunaadaa, kuraas baa lagu xirxiraa, tayraa lagu xirxiraa, wuu dhalaalaa, wuu soo baxaa, gaariguu noqdaa. Marka waxaan idinka codsanayaa asxaabay inaad barnaamijkan horta aad ku soo biirtaan, aad subscribe garaysaan, aadna like garaysaan, saaxiibadiin oo dhanna gaarsiisaan. Xaqiiqada dhabta ah oo dheemanta soo ay uu ku soo baxo iyo heerkulkuna waa ilaa iyo 900 oo heerkul ah ilaa iyo 1300 oo heerkul ah ayaa dheemantu ku samaysantaa. Markay bilaayiin ama malaayiin ama trilyanaad sano heerkulkaasi isdaba joogo ayaa kimberlite ku qarxaa. Soo dhawaada, waa mahadsantiin, welcome.